Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid a Somaliland oo aqoonsi buuxo ka heshay mid ka mida dalalka caalamka, dowladda Ingiriiska oo ku dhawaaqday war ka farxiyey Somaliland, iyo sidoo kale dagaalo laga cabsi qabo inay ka qarxaan galbeedka Somaliland. Booliiska Somaliland ee RRU saacadihii ugu dambeeyey kusoo gurmayey deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal. Beelaha Ciise oo xilligan isu diyaarinaya qaabkii ula dagaalami lahaayeen Somaliland, iyo beesha Samaroon oo guud ahaanba nabadda qaadatay. Haddaba muxuu yahay go'aanka ka cadhaysiiyey beesha Ciise? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Odayaasha guddiga nabadaynta beesha Habar Jeclo laga codsaday inay arrinta farageliyaan, iyo guud ahaanba odayaasha xilligan isu diyaarinaya sidii ay u gaari lahaayeen galbeedka Somaliland. Beesha Samaroon oo xilligani wacad ku martay inay guud ahaanba meesha ka saari doonto cid kasta oo isku dayda inay deegaanadeeda soo weerarto, iyo sidoo kale xabad joojintii iyo nabadayntii Somaliland ay ku dhawaaqday oo aad mudid guud ahaanba xilliga inay meesha ka baxday. Maxaa la gudban wasaaradda arrimaha gudaha? Hadalkii madaxweyne ku-xigeenku miyuu beenoobay? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Halkaa naga daawanaysa Gurmad Media. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay galbeedka Somaliland oo baryihii ugu dambeeyey Jumhuuriyadda Somaliland ay ka waday nabadayn iyo sidoo kale sidii loo xasilin lahaa guud ahaanba xaaladaha halkaasi ka taagan, ayaad moodaysaa xilligan inay mar laba colaadu laba kaclaynayso. Warar ayaa soo baxaya saacadihii ugu dambeeyey sheegayey inay colaada ka qarxeen dhanka galbeedka Somaliland, iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo lagu eedeeyey inay weerar ku qaadeen qaybo ka tirsan ciidamada beesha Ciise. Guud ahaanba arrintan ayaa soo baxday saacadihii ugu dambeeyey, balse xogo iyo sidoo kale arrimahaanu ka raadinay, xogo iyo sidoo kale warar dheeraad oo aanu ka raadinay galbeedka Somaliland iyo deegaanada Xariirad iyo deegaano kaloo la sheegay inay colaada ka qarxeen ay ka mid tahay Hemaal, ayaa xilligan aanu xaqiijinay inba ciidamada beesha Ciise ay isku dayeen cutubyo ka tirsan ciidamada RRU-da booliiska gaarka ee Somaliland inay weerar ku qaadaan, balse arrintaasi ay fashiliyeen laamo ka tirsan ciidamada booliiska, iyo sidoo kale in laga warqabay duulaanada dhagaraysan ay wadaan ciidamada beesha Ciise. Arrintan ayaa waxaa salka ku haya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xilligani wada fowdada iyo sidoo kale fadqaraladii ugu ballaadhnayd uu ka geysanayo gudaha Somaliland. Beesha Ciise ayaa sheegtay mar kastaba inay ku soo bandhigi doonto buuga xeer Ciise Saylac, balse tan iyo hadda ma jiro xiniyo lagu geyn kara halkaas, maadaama xaalad colaadeed ay ka jirto cakiran meesha, halkaasna ay noqotay khadka cas ee laga caagan yahay aanay cidigeli karin. Si kastoy noqotaba, waxaad moodaysaa in Jumhuuriyadda Somaliland xilligan ay diyaarinayso howlgalkii ugu dambeeyey ay doonayso inay guud ahaanba meesha kaga saarto dhinacyada hubaysan, kadib markii habeenkii lasoo dhaafay ay maalintii shalay tahayd amar ku bixisay in habeennimadka beeluhu hubka dhigaan. Qaybo ka tirsan cutubyada beesha Samaroon ayaa qaatay amarka, inkastoo ay beelaha kale beesha Samaroon ku dacwoonayso hanala dhigaan beesha Ciise waan ogolahay, balse beesha Ciise ayaa isku sii adkaysay hubka, islamarkaasna sheegtay in lagula kacayo khiyaano la doonayo in deegaanadooda iyo sidoo kale guud ahaanba dhulkooda lagu qabsado oo meesha lagaga saaro. Xaaladaha kala duwan ee xilligan aad moodaysid inay ka soo baxayaan deegaano ka tirsan Somaliland ayaa waxay noqonayaan kuwa dhaawac xooggan u geysanaya nabadaynta iyo sidoo kale halkaasi arrintii lagaga dhawaaqay ee ahayd guud ahaanba in laga takhaluso arrimaha xilligani ee colaadda keenaya, islamarkaasna ay soo noqnoqonayso. Jumhuuriyadda Somaliland baryihii ugu dambeeyey waxay waday howlgallo gaara iyo sidoo kale qorshayaal ay doonaysa inay meesha kaga saarto guud ahaanba cid kasta iyo sidoo kale goob kaste oo keeni karta fadqalalo, dhibaato iyo sidoo kale culaysyo kala duwan oo ku iman kara Jumhuuriyadda Somaliland. Si kastoy noqotoba, dagaallo la sheegay halkaasi inay ka qarxeen ayaa guud ahaanba beenoobay, balse waxaa beenowday oo sidoo kale meesha ka baxday baaqii Somaliland ee nabadaynta, kaasi oo tan iyo haddaanay jirin beel hub ka dhigtay. Amarkii madaxweyne ku-xigeenka Jumhuuriyadda Somaliland isna lama qaadanin oo waxaad moodaysaa inuu tan iyo hadda dhaqan geli waayey sababa jira awgeed. Dhanka kale, Somaliland waxaad moodaysaa arrintani inay dhowr jeer oo ay sheegtay inay colaaday halkaasi ka jirin inay ku fashilantay, inkastoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu yahay shakhsi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku kalsoon yahay oo goyn kara islamarkaasna go'aamin kara arrimaha halkaas ka taagan. Si kastaba ha noqotee, Jumhuuriyadda Somaliland xilligan waxay wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ay doonayso inay kusoo afjarto colaadda muddada 5ta bilooda gaadhay, taasi oo halkaasi ka socotay saacadihii ugu dambeeyey. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu eegno warar kale qodobadeenna wararkeenna ku xiga qodobkani, Jumhuuriyadda Somaliland ayaa ka helaysa warar ka farxiya wadamada reer galbeedkii qaaradda Yurub, kadib markii dowladda Ingiriisku ay ku dhawaaqday.
Ama ay soo saartay war sheegaya in Somaliland ay ula macaamili doonto si gaara iyadoo aan u maraynin dowladda Soomaaliya. Dowladda Britain ayaa sheegtay in 1962kii Somaliland oo madax bannaan ay ka go'day, islamarkaasna ay ku biirtay wixii loo yaqaanay Soomaaliya. Haddii xornimadeeda dib ula soo laabatayna loola dhaqmi doono sidii dowlad madax bannaan, inkastoo aanu qadarinayna, bay idhaahdeen, midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska oo ah dowladda keliya xilligani Somaliland si togan iyo si toosanba xilligani u taageerta ayaa ahna gumaystihii soo maray Somaliland, kaasi oo u marakici kara in Somaliland ay Soomaaliya ka hor ahayd dowlad, islamarkaasna ay dib ula laabatay xorriyaddeeda. Dowladda Ingiriiska ayaa wado qorshayaal kala duwan ay doonayso guud ahaanba arrinta inay ku horumariso, islamarkaasna ay heer ku gaadhsiiso, iyadoo Somaliland xilligani samaysay xafiis u dhigma safaarad, kaasi oo laga furay gudaha dalka Ingiriiska. Xaaladaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay qaadayso iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan ee xilligan Somaliland ay u qaadayso dhanka horumarka iyo sidoo kale aqoonsiga iyo soo jiidashada wadamada caalamka ayaa waxay noqonaysaa mid kale oo yeelanaysa saameynteeda iyo sidoo kale waxtarkeeda. Si kastoy noqotoba, Somaliland xilligan waxay wada dadaalo kala duwan oo ay doonayso inay kula saaxiibto wadamada reer Yurub, Amerika iyo sidoo kale qaaradda Afrika iyo Ashiyaba, waxaana jira wadamo fara badan oo saf ugu soo jira. Qodobada kale, daawadayaal, wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah waa dhanka arrimaha dibadda. Haddii aynu eegno dhankaas iyo sidoo kale dalka Uganda ayaa ku dhawaaqay guud ahaanba inuu tixgelin doono heshiisyada kala duwan ee dowladda Israel ay la gashay Somaliland, iyagoo sheegay inay doonayaan xilligan wixii ka dambeeya in dowladda Israel ay doonayso inay arrimo fara badan ay labada dalba kala shaqeeyaan. Waxaa la ogsoon yahay dalka Uganda inuu yahay dalka keliya xilligan Israel sida tooska ugu tacalluqo ee dhaca bariga Afrika andhehe dalka Uganda, oo taasi oo doonaysa inay Somaliland xilligan la yeelato xiriir madax bannaan. Dowladda Uganda ayaa dhowaan sheegtay ciidamadii ka joogay dowladda dalka Soomaaliya inay kala baxayso, sababtoo ah inay halis u yihiin inay la wareegto Soomaaliya kooxda AS ee ka dagaalanta koonfurta iyo sidoo kale bartamaha iyo sidoo kale Puntland. Dowladda ayaad moodaysa inay isku dhaceen dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka saartay cadadkii iyo tiradii ay ku lahaayeen ciidamada AMISOM la odhan jiray ee soo maray magacyada ATMIS iyo AUSSOM xilligani la yidhaahdo. Ayaad moodaysaa inay xilligani doonayso inay xaaladani dowladda Uganda ay kaga faa'iidaysato, islamarkaasna ay doonayso inay guud ahaanba meesha ka saarto waxa loo yaqaano Soomaaliya. Uganda waxaa la rajeynaya noqoto dalalka koowaad ee aqoonsan doona Somaliland, islamarkaasna noqon doona dalalka ugu horeeya ee liiska xagga hore kaga jira ee la rajaynayo inay Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqaan. Si kastay noqotoba, daawadayaal, warar ka soo kordha warbixintaas iyo sidoo kale xaaladda aqoonsiga Somaliland halkan ayaanu taakataakayda kusoo gudbin doonaa. Waa Gurmad Media halkan naga daawanaysa. Ha moogaan inaad subscribe-ta, like iyo sidoo kale share-taba noo saarto. Waa tahay, daawadayaal, warar kale halkan aynu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa ka mid noqotay dalalka 100-ka ah ay Somaliland sheegtay inay aqoonsan doonaan. Itoobiya, sidaynu wararkeeni hore ku sheegnay, waxay doonaysaa damaca dhanka badda ah, balse waxaa jira warar saacadihii ugu dambeeyey soo baxay oo sheegaya dowladda Itoobiya inay guud ahaanba ka tanaasushay badda Somaliland, islamarkaasna ay doonayso inay ka dhigato dal jaar ah oo ay saaxiib yihiin, aanay xilligani diidan tahay cilaaqaad dhex mara Soomaaliya iyo Somaliland, aanay Somaliland ka codsatay inaanay wadahadal dambe la gelin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, wadahadaladii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa guud ahaanba baaba'ay kadib markii wadamada Somaliland aqoonsigeeda danaynaya ay u sheegeen inaanay la gelin wax wadahadala Soomaaliya. Wadahadaladaas ay ka dhalanayaan ballamo la ballamo oo loo ballamo wadahadallo dambe, kuwaasi inta badan dib u sii dhaca, kuwaasi oo dheereeya waqtiga Somaliland iyo Soomaaliya isjiidadkooda iyo sidoo kale wadahadaladooda. Balse Somaliland ayaa loo sheegay haddii doonayso inay ka madax bannaanaato hardanka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya cakiran, inay joojiso wadahadallada ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna ay raacato teeda. Si kastoo noqoto, waxaad moodaysaa Jamhuuriyadda Somaliland xilliga inay noqonayso mid guud ahaanba ka madax bannaan arrimaha cakiran ee Soomaaliya gudaheeda ka socda, danteedana gooni u maamulatay, arrimaheedana xilligan si gaar ugu tallaabsatay, aqoonsigeedana si gaara u raadsatay, kana tashatay Soomaaliya iyo sidoo kale musuqeeda. Halkaa naga daawanaysa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi ay naga eegyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.